Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waxa aad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Sala. Qodobka ugu weyn ee hadda taagan waxa uu yahay, ugu yaraan waxaa lagu soo waramayaa 68 qof in ay ku geeriyoodeen duqeyn Mareykanka uu ka geystay dalka Yemen. Waxaa lagu soo waramayaa in goob ay ku sugnaayeen muhaajiriin Afrikaan ah duqeyntaasi ay ka dhacday. Khasaare kala duwan ayaa laga soo sheegayaa sida wararkii ugu dambeeyey ay ku waramayaan. Ugu yaraan 68 qof ayaa ku geeriyooday duqeyn cirka ah oo Mareykanka uu la beegsaday xarun ay ku xirnaayeen muhaajiriin Afrikaan ah oo ku taala gobolka Saada ee waqooyi galbeed Yemen, sida ay baahisay TV-ga kooxda Xuutiyiinta. Warbaahinta waxa ay sidoo kale ay sheegeen in 47 qof oo kale ay ku dhaawacmeen, intooda badanna ay dhaawacyadoodu daran yihiin, iyada oo la faafiyey muuqaalo argagax leh oo muujinaya meydad ku hoos jira burburka dhismayaal la dumiyey. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dhacday saacado uun kadib markii taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka uu shaaciyey in laga soo bilaabo 15-kii Maarso ay beegsadeen in ka badan 800 oo bartilmaameed oo Xuutiyiin ah, kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ilaa hadda ciidamada Mareykanka kama aysan bixin war rasmi ah oo ku saabsan dhacdada gaarka ah ee halkaasi ka dhacday. Isla warbixintan ayaynu daba socnaaye, Mareykanka qudhiisa ayaa waxa uu baahiyey in 800 oo bartilmaameed oo uu ka geystay Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta halka ay kaga sugan yihiin. Waxa uu sheegay in ay kaga dileen Xuutiyiinta xubno sarsare oo ka tirsan iyo ciidamo badan oo Xuutiyiinta u dagaalama. Militariga Mareykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in tan iyo 15-kii Maarso uu duqeymo joogto ah ku qaaday in ka badan 800 oo bartilmaameed oo ay lahaayeen dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalama. Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in weeraradan ay ku dhinteen boqolaal dagaalyahano Xuutiyiinta ka tirsan iyo hogaamiyaal badan oo ka tirsan kooxda, sida ay Mareykanku hadalka u dhigeen. Washington waxa ay sheegtay in weeraradan ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo waxa ay ku sheegeen halista Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhanka kale, maamulka Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalama waxa ay sheegeen in duqeynta Mareykanku ka geystay caasimadda Sanca maanta ay ku dhinteen ugu yaraan dad aada u fara badan oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Bishan horaanteeda, wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in duqeymo ka dhacay xeebaha Badda Cas ee ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta ay ku dhinteen 74 qof, halka ay ku dhaawacmeen 171 kale. Trump oo bishii hore amray weeraro ballaaran oo ka dhan ah Xuutiyiinta ayaa hore waxa uu u sheegay in kooxda Xuutiyiinta la baabi'in doono gebi ahaanba. Trump waxa uu sidoo kale uga digay Iiraan in ay hub siiso Xuutiyiinta, arrintaas oo ah Iiraan inay marar badan ay beenisay. Ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay beegsadeen kaydka hubka iyo warshadaha waxsoo saarka hubka, iyaga oo ballan qaaday in ay cadaadiska sii kordhin doonaan ilaa Xuutiyiinta ay isdhiibaan oo ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta. Tan iyo November 2023, Xuutiyiinta waxa ay weerareen in ka badan 10 maraakiib ah. Laba ka mid ah waa ay dejiyeen oo waa ay quuseen, hal kalena waa ay afduubteen, waxaana la dilay afar shaqaale oo saarnaa maraakiibtaasi. Xuutiyiinta waxa ay sheegeen in weeraradoodu ay taageero u yihiin dadka reer Falastiin ee ku hoos jira dagaalka Gaza, inkasta oo marar badan ay si aan kala sooc lahayn u beegsadeen maraakiib aan la xiriirin Israa'iil, Mareykanka ama xitaa Boqortooyada Ingiriiska. Bishii Janaayo, kadib markii uu xilka la wareegay madaxweyne Trump, waxa uu mar kale u aqoonsaday Xuutiyiinta inay yihiin urur argagixiso caalami ah, taas oo ah calaamad ka duwaneed go-aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ee horey uu uga qaaday magacaasi si uu uga fogaado in xaaladda bini'aadanimo ee Yemen ay kasii dari karto. Iyadoo dagaalka Yemen uu sii socdo muddo ka badan 10 sano, waxaa lasii diiwaangeliyey in ka badan 150,000 oo qof inay ku dhinteen, waxaana barakacay ku dhowaad 5 milyan oo qof, iyadoo kalabar shacabka dalkaasi ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Dhanka kalena, akhbaaraadka kale ee caalamka haddii aynu eegnana, Kuuriyada Waqooyi waxa ay markii ugu horreysay ay ku dhiiratay in ay shaaciso Inay ciidamadeeda u direen dalka Ukraine dagaalka ka socda si ay uga barbar dagaalamaan Ruushka. Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmi ah u xaqiijisay in ciidamo ay u dirtay Ruushka si ay uga barbar dagaalamaan Ukraine. War ka soo baxay wakaaladda wararka ee xukuumadda Pyongyang ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay qeyb ka qaateen xoreynta buuxda ee gobolka xadka ah, sida uu amray hogaamiyaha wadankaasi Kim Jong Un. Tallaabadan ayaa timid maalin kadib markii taliyaha guud ee ciidamada Ruushka uu ammaanay geesinimada ciidamada Kuuriyada Waqooyi, taasi oo noqotay markii ugu horreysay ee Moscow ay si cad u qirato kaalmada militari ee ay ka heleen Pyongyang. Dowladda Mareykanka waxa ay si kulul uga falcelisay warkan, iyada oo ay ku sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay hadda mas-uul ka tahay sii hurinta colaadda Ukraine. Wararka ayaa waxay sidoo kale muujinayaan in ugu yaraan 1000 askari oo ka mid ah 11,000 oo loo diray dagaalkaasi in ay kaga dhinteen. Waxaana la sheegay in 10,000 ay hadda ka nool yihiin 11-kii kun ee halkaasi loo diray. Dagaalka 3-da bilood ee lasoo dhaafay halkaasi ka socda ayayna ku dhinteen 1000-ka askari. Sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee ku hadasha afka Pyongyang, dirista ciidamada waxay ahayd mid salka ku haysa heshiiska difaaca wadajirka ah ee u dhexeeyey labada xukuumadood ee Pyongyang iyo Moscow. Kim Jong Un ayaa waxaa ciidamada uu u diray wuxuu ku tilmaamay halyeeyo u dagaalamaya cadaaladda iyo sharafta dalkooda. Inkasta oo qaar ka mid ah saraakiisha militariga Ukraine ay sheegeen in ciidamada Kuuriyada Waqooyi aysan si wanaagsan ugu tababarnayn dagaalka casriga ah, haddana taliyaha ciidamada Ukraine ayaa waxa uu digniin ka bixiyey tirada badan iyo weliba go-aanka adag ee ay la yimaadeen ciidamadaasi oo isticmaalaya xeelado dagaal oo Soviyetkii hore ka tirsan. Inkasta oo qaar ka mid ah saraakiisha militariga Ukraine ay sheegeen in ciidamada Kuuriyada Waqooyi aysan si wanaagsan ugu tababarnayn dagaalka casriga ah, haddana taliyaha ciidamada Ukraine ayaa digniin ka bixiyey tirada badan iyo go-aanka adag ee ay la yimaadeen ciidamadaasi oo isticmaalaya xeelado dagaal oo Soviyetkii hore u dhigma, ayuu sidaasi sii raaciyey. Waa hagaag, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Tan iyo kulan dambe, akhyaare, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.